Geel iyo ariba way dhimanayaan, waxaana ku dhex jira waxa weeyaan abaarta daba dheeraatay oo ilaa hal sano socotay. Waxaa ugu dhex jira xanuun kaasi oo aan dowladdu wax tallaabaa oo waxa weeyaan xagga xanaanada xooluhu ayna ka qabanin oo ay ku daaweynayso xoolahaas, ay kula tacaalayso xanuunadaas, haba yaraatee waxba laga qaban. Geel iyo ariba waxaad aragtaa iyagoo ku dhimanaya agagaarka tuulada Garbadadar ee aanu hadda joogno iyo dariiqyada waxa weeyaan agteeda. Haddii aad magaalada dhinac uga baxdo, dhinac kastaba waxa weeyaan waa dhimashada way taallaa, meydka iyo waxa weeyaan raqda xoolo.
Dadka abaaraha abaaruhu ay saameeyeen, degmo ahaan wax gurmada miyaad u qabateen?
Maya, sababtoo ah degmadu waa degmo cusub. Waxa weeyaan ma awoodo inay cid waxa weeyaan bulshada ah, bulshadaasi oo bulsho fara badana, inay wax u qabato. Waxa weeyaan ummaddan ma suuragal marna maaha, waayo wax kabahoo dowladda ay ka hesho dhaqaale hadda ma jiro. Wax gaadiida ma laha dhammaanba, oo gaadhigii degmada ma jiro, gaadhigii booliska ma jiro. Waxa weeyaan wax qabadaho ay waxa weeyaan u qaban karto ummadda ma jiro. Hataa waxa weeyaan haddii ay halkan dad isku leynayaan agteeda, waxa weeyaan wax ay soo qaadi karaan waxa weeyaan ciidamada amnigu ma jiro. Ciidamo way joogaan, laakiin waxqabadkii waxa lagu qaban lahaa, lagu fulin lahaa, kolley gaadiidkii baa ka maqan. Sidaasayna awood u haynin degmadu ay wax ugu qabato, ay ku caawiso dadkeygan. Taa darteed waxaan qayladhaantan u dirayaa ummadda Somaliland iyo dowladda Somaliland, gaar ahaan waxa weeyaan dowladda oo ay khuseyso hawshani, iyo qayladhaan caalami ah oo aan u dirayno ummadda caalamka.
Xasan, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda biyaha ee degmada.
Biyaha run ahaantii aad bay u liidataa, oo waxa weeyaan xaaladda caafimaad ama xaaladda saxe ee biyaha iyagu aad bay u liidataa, waayo waxa laga cabaayay ma aha ceel nadiif oo biyood. Ilaa hal sano ayuu ceelku biyuhu ka maqan yihiin, waayo ceelkan waxa weeyaan ceel waxaan lahayn biyood oo laga soo qaado oo meesha saaran yahay, islamarkaas ceelkii biyihii baa ka guura dhammaanba. Waxa laga cabaya durdurkaas, marna waxa yar oo aad u yar oo wasakha ayay noqdaan, marna daad baa soo gala. Waqtiyadan oo kale oogada roobka ka da'ayo, daad baa soo gala wasakha. Taasina waxay keenataa xanuuno sida dysenteryga iyo waxa weeyaan shubanka iyo mataga iyo xanuuno kaloo jiro ku dhaco fara badan, iyadoo xanuunadaasi waxa weeyaan xanuunada dadka iyo xooluhuba ay ku xanuunsadaan daadkaasaas.
Xagga caafimaadka?
Kulley xagga caafimaadka waxaa jira MCH baa jira, MCH yar baa jira, kaasoo ka shaqeeyaan ilaa toddoba ama sideed qof oo hal qof ka gunaysan yahay, isla markaas inta kale ay ku shaqeeyaan voluntary. Kulley intii taagtooda ay rogmadaanteedu way shaqeeyaan dadkaasi. Waxa weeyaan iminka feeding yarna dowladdu iyo hay'adaha WFP way keenaan, feedingkaasina oo caawiyey oo dardargeliyey shaqadoodii. Waxay u shaqeeyaan si waxa weeyaan isdaba joog ay u shaqeeyaan. Kulley degmada waxbarashadeedu aad bay u fiican tahay. Waxaad moodaa in laba fasal ay ka dhiman yihiin, iyadoo fasalada koowaadka ay ku fadhiistaan 70 arday. Labada fasal ba ay ku fadhiistaan, laba fasal oo maxay daanay koowaadka iyo labaadka ay 70 arday fasalkii ku fadhiistaan oo ku kadeed ah. Waxay u baahan yihiin laba fasal oo kale in loo dhiso, macallimiintuna way ku filan yihiin. Ilaa hadda waxaa bilaa mushahara shan macallin. Iyadana macallimiinta waxaan u baahanay in lanoo kordhiyo sanadkan. Macallimiinta loo soo shaqaaleeyey sanadkan oo ahayd hal laba qof in lagu daro qaar kale oo waxa shantaas laga qaado in kale noogu daro oo dowladdu noogu darto. Taasna dowladda ayaan ka codsanaynaa. Dowladda waxaan kaloo ka codsan lahayn kulley in naga caawiso xagga gaadiidka iyo waxqabadka, ma garanaysaa, degmada si aan u dardargelino.
Dee dhammaan Somaliland oo dhan waxa weeye way saamaysay abaarta. Waxa weeyaan waddanka intiisii badnayd hadda roobku wuu ka da'ay. Waxaad moodaa inta buuraha ka sarraysa mooyaane Annagu waxa weeyaan xeeb ahaan baan xisaabinahay oo waad arkaysaa kulaylka iyo waxa ka dhacaya. Dadkii waxa weeyaan waxay u badan yihiin annaga eriyadan Garbadadar MCH ka iyagu meelaha maaragtay au maaragtay caawiyo ama laga daaweeyo waxay u badan tahay dad reer miyi ah oo maaragtay xoola dhaqata. Dadkii waxa weeyaan xoolihii abaartii daba dheeraatay, waxa weeyaan dadkii aad bay iyo xoolihiiba u jilicsan yihiin. Xoolaha dhimashadoodu way bilaabantay iminka oo waa la arki karaa baktigoodu. Kulaylkiina wuu yimiday. Waxa weeyaan dadka xaaladoodu kulleyto annagu dee waxa weeyaan daawo waxaan adeegii caafimaad MCH ahaan baan halkan ka bixinaa oo ay ka mid yihiin daaweyntii, tallaalkii, uureyda oo maaragtay dee miisaankii iyo dherarkii iyo waxaa loo sameeyo iyo baadhitaankii, kadibna la siiyo qof walba dee wixii xanuunadiisa, wixii cudur ahaan laga helo ama wixii ku habboon la siiyo iyaa howlaha iyaga ka mid ah. Waxaa intaa dheer maaragtay tallaalka carruurta 5 sano ka yar Gabiley, Jabuuti ayaanu u gudbinaa, oo taasoo ku xidhan dee qofba maaragtay meeshii uu ka helayo dee qoys gargaar uu ka helayo ama dadkaygiiba jooga u leeyahay. Marka waxaad moodaa abaartii in maalinba maalinta ka dambaysa ay xaaladii sii xumaanayso. Dadku markii hore way iska deganaayeen, iminka geedi bay ay bilaabeen iyagoo u kicitimaya xagga uu roobka ka daayo dee oogada sare oo sida buuraha dee inoo soo jeeda maaragtay siimoodii oo kale. Bahashi dadaalaynaa sidii dadkaasi dee waxaanu hayno aan ugaha qabtiri lahayn wixii awoodayada, hadday raashin tahay iyo haddii ay daaweyn tahayba. Howlaha kalena dee hay-adihii maaragtay khuseynayay ayay maaragtay ayaa kolley dee guddoomiyaha iyo duqeyda beesha ay kolley ay qayladhaan inay u diraan. Caafimaad ahaan waxa weeyaan magaaladu ma laha ceel biyood, dadku waxay ka cabaan dooxa. Marka ma badna xaaladda shuban ee iminka ka jirtaa, laakiin waxaa jirtaa in shuban carruurta ku keenay, waayo daadkoo socda lasoo daraya oo maaragtay la cabaya. Dadku xaaladda abaarta ee weeqda mooyaane caafimaad ahaan wax dhibahoo weyn oo iminka la sheegaa ma jirto.
Buurmuda wixii ka sarreeya, wixii ka soo hooseeya xun tahay abaartu. Ilaa bankay joogta abaarta way ballaaranta. Dadku xooluhu haddii geel leeyihiin iyo hadday ari leeyihiin waa dhinteen, wax hadhisa male. Geel waaweyn wuu dhintay, gugii horena maqashuu daadiya, wixii jira marka waa dhimasho. Ariguna wuu dhintay. Waxaa jira dadka badankiisu xoolaha waa ka bax, macaluul baa looga baqaya dadka inuu dhintan imika wax baa loo aaso waa iyo geelka u saaran yahay. Dadka imika uu kuu sheegayo doctoorku, dadkii waddanka buurta daxra jiifa weeyi. Niminka waxoogaa yaroo hadheen buurtaa madoobaa wax yar lagu sheegaya rooba aad gaadhiin buuro intaa dhexda wixii ku dhaafayba, wixii usatay halkaa dhex ayuu ku dhaafay, wixii meesha la dega wax yar buu noqonayaaba. Markaa roobkuna dee wixii buur madow ugu badan yahay guban intii dadkaasi u badnaa oo dhan min eeri halkaa lagala gaadhi Libaxley ilaa Arsmi la gaaray intaa udhexeeso wax ka hoosey roob kuma dihin. Waa la-aan, waa meel dhulka lagu dhimanaya, amba harad baa lagu dhimanayaa amba gaajaa loogu dhimanaya. Maanta wixii diira xoolo dadku way dhaafeen, waqti kullo uga soo galay habaqaanka iminka ad arkaysa dadku inuu dadku dhinto u dhow yahay oo maalkii de kolkuu dadkii fadhi fadhi ka kacay ee harkii u dhaafay wixiise markuu halkiiba geedigu halbuu ka tagay halkii wixii kalena wuu dhimanaya, dadku dhibaatadiisaa buu yahay. Abaartan waa si ballaaran weeyaan. Ee marka Ilaah baa gargaar lah. Waxa weeye dadku dowladda iyo wixii gargaar dadkaba siinaya in dadka si degdeg wax loola soo gaara. Hadduu roobku Ilaah muddo dhow Ilaahay dacalkaa wax keenin, dadku waa dhimasho.
Sheekh, magacaa?
Sheekh Awaadan Xirsi Faxal baa, Awaadan Xirsi Faxal.
Aadan Xirsi Faxal.
Faxal.
Waad mahadsan tahay.
Wasaaradii xanaanada waxaan dadka xanaanadooda waxaan haynaa dadka daweynaysay, laakiin wasaaradda xanaanada xooluhu maan hayno. Xooluhu hadday geel leeyihiin cudur bay u dhinteen, haddii ari leeyihiinna cudur bay u dhinteen. Wax lagu xalayaa ma jirto. 110 cudurood kala garayn yaa xoolaha haya, xoolo u jabeen. Wax wasaaradda xanaanan mana arag anagu. Kolkaa hadday wasaarada jiraan dadka si degdeg ah loogu soo gurmudo.